War deg deg ah: Iiraan ayaa ku hanjabtay inay beegsi ku bilaabi doonto dalal kale oo Muslimiin ah oo Soomaaliya ay ku jirto, isla markaana la safan Maraykanka iyo xulafadiisa. Iiraan waxay farta ku soo fiiqday Hargeysa ama Somaliland oo ay sheegtay in aad ay ula safan yihiin ama ay u taageersan yihiin maamulka Yahuudda ee Israa'il. Iiraan waxay ku hanjabaysaa inay gantaalo horleh usoo qaybin doonto ama ay soo weerari doonto dalal kale oo horleh oo Muslimiin ah oo Soomaaliya ay ku jirto, maadaama ay la safan yihiin dalalka kale ee Khaliijka, sidoo kalena ay taageerayaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaan kula wadaagi doonaa halis cusub oo Soomaaliya kusoo wajahan iyo Iiraan oo Soomaaliya farta kusoo fiiqaysa ama markan dhinaceeda usoo jeesanaysa. Sidoo kale Iiraan waxay aad uga carootay maadaama dalalkii Khaliijka ay hawadooda xirteen in Soomaaliya hawadeeda ay furan tahay, diyaaradihii caalamka oo dhanna ay hawada Soomaaliya isku cariirinayaan ama ay adeegsanayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabada uu qaadi doono iyo wax uu ka samayn doono arrintan, maadaama Hargeysa Soomaaliya ay ka mid tahay, ayna taageersan yihiin reer Somaliland, Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka, maadaama aqoonsi dhowaan ay ka heleen. Dowladda federaalka maxay tallaabo oo ay qaadi doontaa? Hawadeeda sidee u xakamayn doontaa? Macluumaadkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka share garee, aragtidaada nala wadaag. Iiraan oo aargoosi ku guda jirta ama weeraro aargoosi ah ku wada dalal badan oo Carbeed ama Muslimiin ah ayaa iminka farta kusoo fiiqaysa Soomaaliya oo ka mid ah dalalkaasi Muslimiinta ah. Soomaaliya laba go'aan oo halis ah ayay ka qaadatay dagaalka Bariga Dhexe. Xalay kulan Qaramada Midoobay ay ka yeesheen xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka socda, Soomaaliya waxay la safatay Maraykanka iyo xulafadiisa. Sidoo kale waxay taageertay oo ay markaas cambaaraysay weerarada lagu wado dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar ayay markaasi taageertay, taasoo dabcan Iiraan ay ka carootay. Iiraan waxaa hadda bartilmaameed u ah dalal kale oo Muslimiin ah oo arrintan ka gaabsaday ama si dadban ugu lug leh. Masra ka mid a, Soomaaliya ka mid a. Soomaaliya meelaha hadda bartilmaameedka noqon kara waxaa ka mid ah Hargeysa, sida xoga ay tilmaamayaan. Somaliland waxay aad u taageersan tahay Israa'iil oo waxay ku faraxsan tahay dilka hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Cali Khamenei iyo sidoo kale duulaanka Maraykanka uu dalkaasi ku qaaday. Sidoo kale Senator Dubbe oo halkaas ka soo jeeda iyo xubno kale oo madaxtooyada Somaliland ka shaqeeya waxay u dabaaldegeen dhimashada ama geerida Ayatullah Cali Khamenei, taasoo Iiraan ay ka carootay, haddana ay rabto inay jawaab ka bixiso. Iiraan haddii Soomaaliya dhinaceeda ay usoo jeesato oo ay gantaalo kusoo weerarto, dabcan burbur aan laga soo kabsan doonin ayaa halkaasi ka imaan kara, sababtoo ah Hargeysa waa Soomaaliya. Dad badana waxay leeyihiin Hargeysa haddii la duqeeyo Muqdisho dhib ma u imaanayo. Waa u imaanaya Muqdisho. Hargeysa iyo Muqdisho dhowr kilomitr isku jiraan, 100 iyo something oo kilomitr. Marka Hargeysa haddii la duqeeyo, dhibaato la gaarsiiyo, Soomaaliya ayaa joogta, waxaana madaxweyne u ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Marka waxaa laga rabaa in Somaliland, maadaama dalalkan ama adduunkii oo dhan ay nagu dirayso, nagu ceebaynayso, in dowladda federaalka tallaabo ay ka qaado. Waxay soo dhoweysatay Israel oo aad og tihiin in Iiraan dagaal uu kala dhexeeyo, meel adag ay kala joogaan. Waxaad kala og tihiin in Maraykanka oo cadow ah Somaliland ay taageersan tahay ama ay la safan tahay. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay keenayaan halis Soomaaliya ka dhan ah. Waxaad ku darsataa in yacni Iiraan ay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo haddaba duqeymo ay ku wado dalal badan oo Muslimiin ah ama Khaliijka ah, oo Imaaraadka ka mida, Baxrayna ka mida, Sacuudiga ka mida, Cumaana ka mida, Urduna ka mida, Kuweyda ka mida. Haddana waxay leeyihiin Masar iyo Soomaaliya target ay noo yihiin, maadaama Somaliland ay la safan tahay Israel. Haddaba haddii Iiraan tallaabadaas ay qaado oo dhinacan ay soo fiiriso, maxaa ka dhalan kara oo dhibaato ah? Dowladda federaalka maxay samayn doontaa? Bal adiga aragtidaada commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Haddii Iiraan ay dhinaca Soomaaliya soo eegto, gantaalana ay ku soo weerarto, maxaa dhibaato ah oo burbur ah oo ka dhalan kara? Cawaaqibka anagana soo gaari kara muxuu noqon karaa? Bal adiga aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkan share garee.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka.
Iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go'aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyadeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandigid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno Sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedu, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas'uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horumarinayso. Waxaan mas'uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xorriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga horjeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha midowdo.